Waxa weeye dee horta Turkiga markii horeba bilaash baynu u tagnay. Waxa weeyaan inaanu dhexayn waa la ogaa. Wax badan ku tiigaali maayo, laakiin meel lasii dhexdhexaad la odhan karo way sii tahay may ahayn. Madaxweynahana waan ku ammaanaynaa Turkiga uu ka tegey. Waan arkayay ra'iisul safiirkoodii shalay oo qaylinaya oo le waxa layga reebay Farmaajow wadahadalladii. U baaqan maayaan Turki iyo cid aan dhex ahayn iyo cid dambe oo aan dhexdhexaad ahayn. Waxaanu raacaynaa halka dhexdhexaadka ah ee ama Switzerland ha ahaato ama ciddii kale ee madaxweynuhu uu garto ayaanu raacaynaa, laakiin waxaan dhex ahayn wax inuu garba sii qaadan mayno. Sababahana waxaa keenay midhodhal bay noqon waayeen. Heshiis kasta oo Turkigu lagu galo way jebinayaan. Halkii uu odhan lahaa wixii goobjoogga ka ahaa, waar waa qaldantii Soomaalida weyney, waxaan dee koonfurta jooga, waxay noqotay inuu mid walba ka aamuso. Markaa anugu taa madaxweynuhu ka guurayna waanu ku taageersannahay, tan uu dhexdhexaad moodayna waanu u guuraynaayo, dee weli waxba lagama sheegi. Markaa sidaasaan Turku dhexdhexaad uga ahayno in laga tagaa yahay.
Waayo, waxaa jirtay heshiis ay Somaliland, Imaaraadka iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya weliba xildhibaanada waxay dhahaan mooshin ka dhan keena, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa?
Xildhibaanada maxaad uga jeedaa, ma kuweyn?
Kuwii baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhahaan mooshin ka dhana baan keenaa kaa Berbera oo soo wadna.
Kuwaas waxaanu leenahay iska hadlayo inay gari. Waddan baa naga dhaxayn, baarlamaan baa naga dhaxayn, mid elected ah baa fadhiya golaha. Nin 50 nin doorteen iyo nin 6000 oo nin doorteen oo dantiisa ka hadlaya, wixii ka 6000 doorteen iyo 5000 doorteen ee dalkiisa ka hadlaya adduunkuna aqbalaya kana ansixiyey. 50 nin oo nin 50 nin aqal intay gudihii galeen saddex nin kula tartameen oo hadduu ugu badan yahay 20 qof codkooda haysta, nin 6000 oo cod haysta waxba ma yeeli karo. Marka kuwaasina waxba bedeli karaan. Waxaa kaloo raacinaya IMF-ta. Maanta waxaan la hadlayaa IMF-ta, World Banka iyo hay-adaha deymanka bixiya ee dalalka bixiyo oo dhan. Waxaan uga digayaa deeqda aa ka dhaafaysaan ee haddeer World Banka iyo IMF-ta iyo ay wadaan Somaliland ma khusayso. Deynkaa laga dhaafaya iyagaa lagu lahaa, annaga wax alaaliya waxna galay baan jirin, waxna lagu lahaa ma jirto. Ka imika la siinayana ma qabno. Waan uga digaynaa IMF-ta, World Banka iyo kuwa dowladaha bixiya, bangiyada adduunka ee bixiya deymankee dowladaha siiya. Hadday siiyaan Soomaaliya iyo Farmaajo, isagay gaaru, annaga waxba nalaguma laha. Waxa laga dhaafayaa naan qabin, waxa la siinayaa naan qabin. Waan uga digaynaa, waxaan leenahay halkaas iyay magaca ayaga idinku baadhanin, ogaada.
Aad bay mahadsantahay.